Wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka qodobada xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025. Toddobaadkan barnaamijka waxaa kaga bogan doontaan qodobada 19, 20, 21, 22 iyo sidoo kale 23. Aasiya Ciise Jaamac ayaa qodobadaasi inoo faahfaahinaysa.
Cutubka shanaad, qodobo qubane ah. Qodobka 19aad, masiibooyinka dabiiciga ah. 1, haddii ay masiibo dabiiciya ay dhacdo, sida dab, daadad amaba masiibo kale oo dabiiciya, taasi oo baabi'isay dhammaanba ama qayb hantidii rahmaneyd ka mid a, waa in deynsanuhu uu wargelin qoraala u diraa deynbixiyaha, isaga oo ku faahfaahinaya masiibada iyo saameynta bixinta ay ku yeelan karto. Deynsanuhu waa inuu sii wadaa deynbixintiisa masiibada kadib. 2, hantida rahman haddii ay baaba'do si waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkan, deynsanuhu wuxuu keenayaa rahan cusub oo dib loo diiwaangeliyo haddii uu leeyahay hantiyo kale amaba damiinulmaal. Qodobka 20aad, hagayaal iyo xeer nidaamiyayaal. Baanka dhexe ee dowladdu waxa uu soo saarayaa hagayaal iyo xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo xeerkan, waxaana reeban in xeer nidaamiyayaashu ay khilaafsanaadaan mabaadi'da xeerkan oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee Accounting and Auditing Organization for Islamic Financial Institutions ee shareecada iyo maamulka hay-adaha maaliyadeed. Qodobka 21aad, laalis. Xeerkani waxa uu laalayaa xeerarka iyo hagayaasha khilaafaya xeerkan gaarka ah ee rahanka bangiyada, iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobada ku jira xeerka madaniga ee tilmaamaya rahanka iyo xaraashka. Qodobka 22aad, xaaladaha kala guurka. Heshiisyadii rahanka ee hore u jiray, dhinacyaduna ay wada galeen, waxba uma dhimaya xeerkan cusubi, waana heshiisyo leh ku dhaqan qaanuun oo sii jiraya. Qodobka 23aad, dhaqangalka xeerkan. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa marka labada gole ee xeerdejintu, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, faafinta rasmiga ahna lagu soo saaro.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa qodobadii barnaamijka xeerka rahanka, xeer lambar 110/2025-ka, oo toddobaadkan aa kaga boogateen, islamarkaasina aanu idinku soo gudbinay qodobada kale ah 19, 20, 21, 22 iyo 23. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.